Waxaana wanaagsan, waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmaha soo socda ku soo wajahan magaalada Muqdisho. Wafdi horudhac oo ah oo kaaliyaal sare ah ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho oo dhanka ololaha doorashada u qaabilsan madaxweyne hore Farmaajo. Waxaan eegi doonaa Farmaajo imaanshihiisa, xogta aan ka hayno iyo faahfaahinta la xiriirta arrintan, iyo weliba soo dhoweyntiisa oo magaalada Muqdisho qayba ka mida si weyn looga dareemayo siyaasiyiintii aadka u taageersanaa ee xilligiisii dowladda markuu madaxweynaha ka ah xilalka ka hayay ee haddana saaxada siyaasadda ka maqan oo qorsheynaya in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo sameeyo soo dhoweyn abid tii ugu wanaagsanayd ah. Arrimihii doorashada iyo dadaaladii ku saabsanaa ololaha doorashada waa ay soo dhowaadeen, waxaana xilligan bilaabanaya isriixriixa iyo sidoo kale diyaargarowga iyo weliba diyaarinta ololaha doorashada. Sidaa daraaddeed waxaan eegi doonaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo imaanshihiisa, waxyaabaha dadku qaarkood ay ku dareemi karaan amba laga dhex fahmi karo culeyska siyaasadeed ee xilligan uu ku keeni karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ninkan uu yahay madaxweyne saameyn leh. Sidoo kale waxyaabaha kale aan eegi doono abaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona xog aan ka helnay mucaaradka Soomaaliya oo isku khilaafay muddo kororsiga 2da sano ah oo ay damacsan tahay Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan eegi doonaa mucaaradka sida ay isku haystaan amba arrintan ay isugu diidan yihiin amba ay ku kala aragti duwan yihiin khilaafkan muddo kororsiga ah, yaa taageersan yaase diidan. Muuqaalkeena ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadan ayaan faynaynaa wixii dheeraada kusoo kordha muuqaalkeena. Haddii aad daawanayso, waxaan ka codsanaynaa inaad qaybta subscribe-ka aadan ka hilmaamin oo aad noo taabato si aan u gaarno 100,000 oo subscribe, oo aad sidoo kale kaga mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo mar walba hela wararka degdeg ee halkan aan kusoo gudbino. Sidoo kale like saar muuqaalka, like-tuna waxay ka caawin doontaa inuu gaaro saaxiibo badan. Waa hagaag, barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore wararka aan helayno waxay sheegayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si weyna dadka ay aada ugu yaqaanaan magaca Xabiibulmalaayiin, waxaan xogaha ku helaynaa inuu magaalada Muqdisho kusoo wajahan yahay maalmaha soo socda. Xogaha aan helayno ee dhabta ah waxay sheegayaan in toddobaadkan bilaaban doona maalinta berito ah in uu imaan doono bartamihiisa ama dhammaadkiisa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa hadda si xawli ah u socda diyaarinta soo dhoweyntiisa oo magaalada Muqdisho, maadaama uu ku leeyahay guri gaar ahaan dhanka miranaayada oo arrimaha doorashada iyo ololaha loogu talagalay. Sidoo kale shalay waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray, sida aan xogta ku helnay, kaaliyaal sarsare oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u qaabilsan inay kaga soo hormaraan magaalada Muqdisho oo ay diyaariyaan qaabka soo dhoweyntiisa ah, iyo sidoo kale raggan inay yihiin kuwo uu aada u aaminsan yahay oo magaalada Muqdisho si weyn kaga shaqayn doona arrimaha ololaha doorashada. Waxaan xogta ku haynaa in wafdi hordhac ah ay soo gaareen magaalada Muqdisho oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo soo dhoweyntiisa kaalin libaax leh ka qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin hore oo isaga xilligiisii dowladda xil ka hayay, balse maalmihii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda ka maqnaa oo ahaa dibad joog, in ay magaalada Muqdisho iyaguna ka diyaarinayaan soo dhoweynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama la gaaray xilli kala guur ah oo bilooyin kooban ay ka harsan yihiin muddo xileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo uu qorsheynayo muddo kororsi, haddana wararku waxay sheegayaan in uu Farmaajo u imaanayo magaalada Muqdisho siyaadiinta kulamada siyaasadeed iyo sidoo kale inuu sameeyo xulufo iyo weliba isku xirnaa dhanka siyaasadda ah, maadaama xilli adag oo dhanka doorashada ah ay soo wajahan tahay amba uu dalku geli doono. Sidaa daraaddeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu u xoojiyo kaalintaas marka magaalada Muqdisho sidaas ayuu u imaan doonaa. Tan iyo sidoo kale markii la doortay Maxamed Cabdulaahi wuxuu inta ugu badan ku maqnaa dhanka dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Qatar, inkastoo mararka qaarkood uu tegi jira dhanka Turkiga. Laakiin hadda imaanshihiisa waxay keeni doontaa amba ay inta ugu badan muujin doontaa siyaasadda iyo qaabka isku beddelayso, iyadoo ay jiraan xogo hoose oo sheegaya in arrimaha siyaasaddu xilligan hadda aan joogno inay aada wax badan iskugu cakiran yihiin. Waxaa jira shakiyo badan oo jira oo ku saabsan in dowlad goboleedyada qaarkood ee hadda heshiiska la ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay qorsheynayaan in ay ka baxaan garabkiisa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha amba khilaafaadka huursan oo ay ilaa hadda si toosa u shaac bixin dagaalka hoose ee madaxweyne Xasan Maxamuud kala dhexeeya dhanka maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa jira in Cali Guudlaawe laftiisu uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabka wax u wado uusan ku qanacsanayn oo suurtagal ay tahay inuu garabkiisa ka baxo.
Sidaad la wada socotaan, Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Farmaajo xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeya, oo waxa uu ahaa ninkii ka howsgareeyey amba sababta uu ahaa inuu madaxweyne ka noqdo maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale Lafta Gareen, sidaad la socotaan, isaguna waxaa keenay Farmaajo. Qorqorna waa sidoo kale. Saddexdoodaba aad bay shaki weyn arrinta hadda sida ay u socoto looga qabi karaa dhanka Farmaajo in ay aadaan, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu wax u wado aysan intooda ugu badan ku qanacsanayn oo ay dareensan yihiin in madaxweynuhu boosaskaas uu la rabo dad kale. Sidaa daraaddeed marka Farmaajo fursad weyn ayuu u arkaa inuu dhinacyadan ka faa'iideysto khilaafaadka ka dhexeeya, waana farsamo cajiiba oo uu doonayo inuu markaasi ku dhaqaajiyo hamigiisa iyo weliba ujeedooyinkiisa siyaasadeed. Xiliyadan khilaafaadka ayaa bata maadaama doorashadu ay fooda nagu soo hayso. Qof waliba waxa uu doonayaa inuu kursigiisa xijisto, laakiin dadka qaarkoodna farsamooyin cajiiba ayay wataan, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo boosaska hadda madaxweynayaasha dowlad goboleedyada aan soo sheegnay uu la doonayo rag isaga la jaal ah, amba uu doonayo inay halkaasi madaxweyneyaal ka noqdaan oo guud ahaanba uu ka takhaluso kuwa hadda jooga. Sababta wuxuu ka urinayaa in ay yihiin tiimkii Farmaajo raggan, inkastoo hadda laga yaabo inuu ku niyad dhisan karo maadaama xisbigiisa JSP ay ka tirsan yihiin aba xubno muhiima ay ka yihiin. Taasna ma noqon doonto mid uu ku dhaafi doono, oo iyagoo xubno ah ayuuna xilka kursiga kala wareegi karaa amba rag xisbi ka tirsan uu ku bedelan karaa. Marka Farmaajo wuu imaanaya magaalada Muqdisho ayuuna imaan doonaa, saameyn aanan caadi ahaynna magaalada Muqdisho inuu ka geysan doono ama ka sameyn doono ayay u badan tahay. Kulamo siyaasadeed ayaa sidoo kale jira oo xubnaha mucaaradka ula qaadan doono iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Siyaasiyiin miisaan culus ayay wararku sheegayaan in ay garbihiisa joogaan, kuwaas oo kala shaqeynaya arrimaha doorashada. Qaybta aragti commentiga ayaa nagula wadaagi kartaa imaanshaha Farmaajo, wafdiga hordhaca ay yimid magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale culays miyuu ku keeni karaa, ma gelgeli karaa qaabka Madaxweyne Xasan Maxamuud uu wax u wado? Mar kalena suurtagal ma tahay Farmaajo inuu xilka madaxweynaha dib ugu soo laabto? Qaybta aragtida commentiga ayaa nagula wadaagi kartaa wixii aragtida oo arrintaasi aad ka qabto. Waxaan eegaynaa markan, waxaa soo ifbaxaya kala qaybsanaan u dhaxaysa xubnaha ku haray Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ku saabsan muddo korinta la rumaysan yahay inay raadinayso Villa Soomaaliya. Muddo xileedka, sidaad ogtihiin, ee dowladda u hogaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan waa gabaabsi. Sidaa daraaddeed waxa uu rabaa, maadaama muddada ay kooban tahay, in uu 2 sano dheeraada lagu daro. Arrintaana waxaa loo mari doonaa dhanka guddiga doorashooyinka oo shaacin doona in waqtigu uu kooban yahay, sidaa daraaddeed ay baarlamaanka ka dalbadaan in muddo kordhin loo sameeyo. Sidaan xogta ku helayna, khilaafka ayaa ka taagan sida loo wajahayo muddo kordhinta la rumaysan yahay amba la tuhunsan yahay inay ku socoto Villa Soomaaliya, iyadoo xubno qaar ay qabaan in hadda war laga soo saaro oo la dhaleeceeyo, halka kuwo kalena ay rumaysan yihiin in aan laga hadlin maadaama weli madaxweynaha waqti sharci ah uu haysto. Fariimaha isdhaafsadeen xubnaha ku haray Madasha Samata Bixinta ayaa lagu gorfeeyey sida looga hadlayo amba looga hortegi doono damca madaxtooyada, balse weli la iskuma raacin go'aankooda iyo sida loo soo saari doono war midaysan oo arrintani la xidhiidha. Xubnaha ay ku jiraan Shariif Sheekh Axmed, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore iyo madaxweynihii hore, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, ayaa qaba in laga hortago qorshahaasi oo si rasmi ah mowqif looga qaato lagana soo saaro warmurtiyeed si loo waciyo dhiirigelin kasta oo Villa Soomaaliya ay ka qabto inay ku dhaqaaqdo muddo kordhin. Hase yeeshee xubno kale oo ay ka mid yihiin laba ra-iisul wasaare hore, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble, ayaa aaminsan in warkan uu yahay mid aan sal iyo raatoona lahayn, sidaa daraaddeed ka hadalkeeda uu sharciyada sidoo kale dhiirigelin siinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahan ayaana qaba in la sugo ilaa Villa Soomaaliya ay tallaabadan ku dhaqaaqdo amba ay muujiso calaamad arrintaani tusin kara dadka inay rabto muddo kordhin 2 sano ah. Marka arrinta waa isku khilaafsan yihiin. Sidoo kale waxaa jira dad tuhunsan in Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, dowladda federaalka ah, gaar ahaan si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu u qorsheeyey inuu xilka ra-iisul wasaaraha la siiyo, taas oo sidoo kale haddii ay dhab noqoto kala dhantaali doonta amba ay noqon doonto qorsho mar kale uu degayo amba jar uu la ciyaarayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha mucaaradka ah. Muddada 2da sano ah ee kordhinta lagu sameyn doono ayuu ra-iisul wasaare ka noqon doonaa, sida xoguhu sheegayaan. Laakiin dhanka Xasan Cali Khayre wararka ka imaanaya waxay sheegayaan inuusan marnaba arrintaasi ku qanci Maadaama uu hadafkiisa amba himiladiisu ay yihiin inuu dalka madaxweyne ka noqdo.